Kulanti wanaagsan daawadayaal, waxaad ku soo dhowaataan wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya. Qodobada aan muuqaalkan idinkugu soo gudbin doonana waxaa ka mid ah Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo booqday warshadaha hubka ciidamada waddanka Uganda, iyo hadal shalayto ka soo baxay madaxweynaha dalka Uganda oo ka caraysiiyey ummadda Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub ee Soomaaliya Mudane Saalax Jaamac oo xilka kala wareegay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee dalka Mahdi Maxamed Guuleed Khadar. Iyo sidoo kale daawadayaal, waxaanu idiin soo gudbin doonaa ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke oo markii ugu horreysay ka hadlay ansixinta golaha wasiirada ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre, fariin ku aadan arrimaha laga rabo in ay mudnaanta siiyaanna u soo jeediyey. Qodobadaas iyo qaar kale oo faahfaahsan ayaa daawadayaal muuqaalkan ku daawan doontaan. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo channelkan subscribe saar si aad uga mid noqoto saaxiibada helo wararka aanu halkan soo gelinno. Aynu ku bilownee daawadayaal, madaxweynaha Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud iyo wafdi uu hogaaminayo oo ku sugan dalka Uganda ayaa booqday deegaanka la yidhaahdo Nakasongola oo ay ku yaalaan warshadaha soo saaro qalabka ciidamada militariga dalka Uganda. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa shacabka iyo dowladda Uganda ku boogaadiyey dadaalada wax ku oolka ah oo ay ku bixinayaan kobcinta wax soo saarka iyo warshadaha dalkooda. Xasan Sheekh waxa uu sheegay in tallaabooyinka iskutashiga ah ee shacabka iyo dowladda Uganda ay samaynayaan ay dhiirigelinayaan dalalka gobolka iyo hal abuurka shucuubka Geeska Afrika. Sidoo kale Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa tilmaamay in dadka Soomaaliyeed ee ku nool waddanka Uganda iyo guud ahaan gobolka ay door firfircoon ku leeyihiin ganacsiga iyo wax soo saarka warshadaha dalalka gobolka. Wuxuu ugu baaqay in dowladda Soomaaliya ay garab istaagaan horumarinta kaabayaasha dhaqaalaha, ganacsiga iyo kobcinta dhaqaalaha dalkeenna. Booqashadii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ku tegay warshadda waxaa ku wehelinayay wasiirka arrimaha dibidda Soomaaliya Abshir Cumar Huruuse, wasiirka gaashaandhigga Cabdilqaadir Maxamed Nuur, wasiirka ganacsiga Jibriil Cabdirashiid, xildhibaano ka tirsan golaha shacabka, agaasimaha guud ee madaxtooyada Xuseen Sheekh iyo danjiraha Soomaaliya ee dalka Uganda Cali Maxamed Maxamuud. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre ayaa xilalka u kala wareejiyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub Saalax Jaamac iyo ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore Mahdi Maxamed Guuleed. Ra-iisul wasaaraha ayaa ku ammaanay ra-iisul wasaare ku-xigeenkii hore ee xilka wareejiyey sidii howlkarka ahayd ee uu soo hogaaminayay xafiiska, isagoo xusay shaqadii adkayd ee muddadaasi uu u soo qabtay dalka iyo dadka Soomaaliyeed. Ra-iisul wasaaraha ayaa u rajeeyey ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub in Eebbe uu u fududeeyo shaqada culus ee hor taallo, wuxuuna ku tilmaamay nin shaqa yaqaan ah lehna xirfad hogaamineed oo ka faa'iidaysan doonaan. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka cusub Mudane Saalax Jaamac ayaa uga mahadceliyey ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Mudane Xamse Cabdi Barre sida uu ugu aaminay in uu xilkaasi qabto oo uu noqdo xilka ra-iisul wasaare ku-xigeenka qofka mudan xilligan. Waxa uu ballan qaaday in uu si hufan ula shaqayn doono ra-iisul wasaaraha cusub si ay uga soo baxaan waajibaadka shaqo ee loo igmaday.
Waxaan aaminsanahay ra-iisul wasaare ku-xigeenku inuu yahay naajix oo uu runtii ku guulaystay faylal waaweyn oo qarankan uu lahaa, siduu hadda asagu akrinayay. One ka mida kuwaas waxaa weeye in dad la shaqays, inuu dadka mas-uuliyiinta ah walaaladiisa inuu aanan arkin ilaa hadda dee qof mas-uula oo la shaqeeyey oo ay wax kala sheeganayaan runtii. Marka xinkadaas iyo caqligaasna waxaa un asal ka ah daacadnimada iyo deganaanshaha. Marka aada iyo aad baan runtii ugu hambalyeynayaa qof mas-uul ah maanta Soomaaliya xilligay maraysa oo xil qabtay, ummaddan u qabtay, oo ceeb la-aan Ilaahay ka saaray. Runtii waa inuu yidhaahda alxamdulilah, waa uu najaxay qofkaas. In adigoon ceeb lahayn, oon hanti dhowrka kugu dhegdheganayn, oo maxaan ku dhahaa shacabka Soomaaliyeed ku eedeyneyn, oon dhiig gelin.
Oo aan dhibaatooyin kala gelin, oo aan lagu necbayn, inaad xafiiska banaysaay waxay tahay guul runtii aada iyo aada u weyn. Ayay guulaha waaweyn ee qofku gaara ayay ka mid tahay. Maxaa jira, duruufta dalkeena ka jirta ayaa dad ceebaysa runtii. Si kastood u wanaagsan tahay iyo si kastoo niyaddaada u fiican tahay, duruuftaa ku ceebeynaysa runtii. Mar kale waxaan u mahad celinayaa walaalkay Khadar oo aan runtii aan ku celinayo oon ammaanayo oo aan leeyahay waxa waaye haddana nagama fogid, waa xildhibaan. Wixii looga baahdo oo uu Saalax u baahdo amaan anugu uga baahdo, meel dhow buu degan yaho, waan u yeeranaynaa. Ilahay idinkiis nagama dheeraanayo. Waana kaaga mahad celinaa, qarankaagana waa kaaga mahad celinaya waxa uu soo qabatay. Waxaan rajeynaya inaan kaa faa'iidaysano. Taa intaasaan kaga tegayaa. Saaxiibkay Saalax, wasiir hore, khabiir waaye, waddankan muddo kasoo shaqeynayay, isagoo consultant buu soo shaqeyn jiray, wasaarado badan buu kasoo shaqeeyey, waxaa waaye waddankan hay-ado badan buu kasoo shaqeeyey. Markii dambena wasiir buu noqday, laba wasaaradood buu wasiir kasoo ahaa. Marka aniga markii iigu dambeysay oo aan wasaaradda dastuurka kasii baxay ayaan isku soo gaarnay bes, laakiin ma wada shaqeyn runtii. Saalax nin asaguna waddankan saas ugu soo shaqeeya waye, macruufa, dhaqan yaqaan kala ah, suugaanta jecel. Labadoodu waxay ku fiican yihiin waa niman suugaanistayaal ah dhinaca suugaanta iyo maxaan ku dhahaa af Soomaaliga iyo dhaqanka Soomaaliyeedba rag yaqaan waaye runtii. Niman kala fog ma aha. Waxaan rajaynayaa asagana nin aqoon-yahana waye, nin runtii aan wax badan aan laga filanayo waye. Waxaan anigana insha Allah ballan qaadayaa inaan sida ugu wanaagsan oo qof loola shaqeeyo inaan u wada shaqeyn doono haddii Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynayaa ninkii muhiimka ahaa oo shaqooyinka adag noo qaban lahaa runtii inuu yahaan rajaynayaa.
Aniga waxay ii tahay fursad dahabi ah in dhowr iyo tobanka milyan ee Soomaaliyeed laiga xusho inaan noqdo ra-iisul wasaare ku-xigeenka oo aan la shaqeeyo ra-iisul wasaaraha iyo madaxweynaha. Oo xafiiskan doorkiisu uu ra-iisul wasaare ku-xigeenku inoo sheegay ee ahaa mixwarka ama injiinka dhaqaajinaya siyaasadda dalka. Fursad dahabiya oo laysiiyey weeye. Ilaahayna waxaan ka baryayaa in aanu igu ceebeyn ee xilka igu asturo. Madaxdu marka aad bay u mahadsan yihiin. Walaalayaal, doorka xafiiska iyo hadalka intiisii badnayd maanta ninka xilka wareejinaya ayaa lahaa. Annaga waxaan ku rajo weynaa 4 sano ka bacdi inaan sidaa u warramo hadday igu sinto. Maantase waxaa layga fishaa waa inaan idinla wadaago fahamkayga doorka la rabo in xafiiska ra-iisul wasaare ku-xigeenka uu fuliyo. Waxayna ku bilaabmaysaa aragtida ra-iisul wasaaraha iyo barnaamijkii siyaasadeed ee uu geeyey baarlamaanka ee la ansixiyey, iyo afkaartii iyo aragtiyihii madaxweynaha qaranka Soomaaliyeed uu ku galay doorashada kuna guulaystay ayaa xafiiskan marti looga yahay inuu u bedelo siyaasado, shuruuc, barnaamijyo iyo istraatiijiyo ka midho dhaliya hadafkii weynaa ee hadda caan baxay ee la yidhaahdo Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la-ah. Marka DPM-ku sidiisaba ama ku-xigeenku waa iska nooc min turjumaan, oo wuxuu ka turjumaa afkaaraha sidii shaqo lagu bedeli lahaa. Marka in yaroo turjumaannimo ah ayaan halkaa gashanaya. Soomaaliya heshiisa, dunidana heshiis la maxay tahay? Waxaynu rabnaa inaynu u fahanno arrimahan soo socda. Waa Soomaaliya sharciyad ku dhisan oo ku qodonta oo dastuuri ah, iskuna matesha, iskuna doorata hanaan dimuqraadiya, kuna shaqaysa federaal. Intaasoo la dhammaystiro oo dhidibada loo aaso ayay arrintaas horta noqonaysa. Markaa shaqooyinkii hore u socday ee faraha badnaa ee halkan aynu ka qaban jirnay, ee guddiyada kala duwan ama tiirarka kala duwan ee golaha wasiiradu ay qaban jireen, ayuunbaa lasii wadayaa, lasii kabayaa, lana waafajinayaa afkaarta iyo aragtida madaxda hadda dalka ka talisa. Walaalayaal, waa maxay ahmiyadaha ugu waaweyn ee laynaga sugaya?
Ra-iisul wasaaruhu wuxuu inooga warramay wixii soo qabsoomay. Waxaa laynaga sugayaa waxa weeye kobcinta iyo kabidda wixii soo qabsoomay iyo horuwariddeeda iyo soo kordhin afkaaro cusub oo dalkan lagu hogaamiyo. Madaxweynaha iyo ra-iisul wasaaruhu inta gooray hadleenba waxay aada uga dhawaajiyeen ahmiyaddoodu inay tahay amni, amni, amni. Waa flagship programka dowladdani, waa kaa weeye. Amnigii marna isaga ayaa dhalaya guulaha laga gaadhayo meelaha kale. Bilmasalan, haddaynu waxbarasho iyo caafimaad iyo adeeg bulsho iyo ururin dakhli iyo dhaqaale, ilan dowladnimo dhaqaale kama maarantee, waxay intaasiba ku suurtogelayaan oo guulo buuxa laga gaadhaya marka amni la hayo. Dhanka kale haddaad u rogto, guulaha aagagaa laga gaadhaa waxay suurtogelinayaan amniga.
Ugu dambayntiina, daawadayaal, ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya, Mudane Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda guud ee dalka, gaar ahaan xukuumadda cusub ee lasoo dhisay iyo weliba shaqooyinka horyaallo. Cumar Cabdirashiid ayaa ugu horrayn soo dhoweeyey dhismaha xukuumadda, wuxuuna shaaca ka qaaday in ra-iisul wasaare Xamse iyo golihiisa wasiirada loo baahan yahay inay la yimaadaan qorshayaal wax looga qabanayo amniga iyo la dagaalanka Al-Shabaab. Sidoo kale waxa uu tilmaamay in amniga guud ee dalka wax laga qaban karo marka la sugo kan caasimadda Muqdisho, wuxuuna ku taliyey in laga hortago kooxaha ciyaal weerarada iyo ragga hubaysan ee dilalka qorshaysan iyo weerarada qaraxyada ah ka geysto caasimadda. Ra-iisul wasaarihii hore ee dalka ayaa soo dhoweeyey magacaabista Sheekh Mukhtaar Cali Abuumansuur Roobow oo ka mid noqday golaha wasiirada cusub, kaasi oo loo dhiibay wasaaradda diinta iyo awqaafta ee xukuumadda federaalka Soomaaliya, wuxuuna sheegay in arrin wanaagsan ay tahay, balse waxa uu soo joodiyey in looga faa'iidaysto dagaalka Al-Shabaab Sheekh Mukhtaar Roobow xilka loo dhiibay. Waxaa kale oo uu dalbaday in dowladda cusub ay ka shaqayso hagaajinta xiriirka caalamiga ee Soomaaliya iyo weliba isku haynta dalalka gobolka iyo kuwa deriska la ah Soomaaliya. Ugu dambayntii waxa uu shacabka Soomaaliyeed ugu baaqay in lala shaqeeyo xukuumadda si loo gaaro horumar ballaaran iyo weliba meesha la hiigsanayo oo ah Soomaali barwaaqo ah. Guud ahaan, daawadayaal, intaas ayaanu kusoo gebagabeynaynaa muuqaalkan aad ku daawanayseen wararkii ugu dambeeyey Soomaaliya iyo caalamka. Tan iyo intaanu, daawadayaal, dib ugu kulmi doona muuqaalo kale, waxaanu iminka idinkaga tegaynaa sidaas iyo nabadgelyo.